Somaliland ayaa malaaciinta munaafiqiinta aan diinta iyo dadnimada midnaba meel ku lahayni ay waxaa aad maqasheen ay ka sheegeen. Kuwayagina way aamusan yihiin, kuwayagina way aamusan yihiin. Waxaan leeyahay oo aan ku celinayaa, marka hore wadaadadayada, culimmada dalka jooga, amuurtaa inay ka hadlaan oo ay dalka difaaciisa ay qayb ka noqdaan oo mid waliba wuxuu kari kara uu kaga qayb noqdo ayaa xaq loogu leeyahay. Waddanku wuxuu xaq idinku leeyahay in aad difaacdaan. Haddaad difaaci weydaan, khaayiniin baa noqonaysaan. Wasiirka diinta iyo Awqaafta, waxaannu xaq kugu leenahay in aad wadaadada dalka jooga aad hawlgeliso oo waddanka difaaciisa inay difaacaan aad ka hawlgeliso. Sheekh Cabdilaahi Barbaraawi, Ilaahay cumrigiisa iyo caafimaadkaba ha u dheereeyo. Waxaannu leenahay geesi geesi dhalay ayaa tahay. Dalkan waad u dhalatay, waad ka dhalatay. Waxaannu doonaynaa maca kuweenna aan aamusan ee bustaha huwan in aad iyagana aad sheegtaa oo aad badheedh uga hadashaa. Hawadeer adduunyooy, maxaan haab walba u joogay, caawana haweys baa dhur waa soo hareer maraya. Waxa aan maqlay oo aan si wanaagsan u dhegaystay niman wadaaddo isku sheegay oo munaafiqiin ah oo jooga dibadaha oo mid leeyahay dagaalkii Laascaanood 1,800,000 baannu ururinay, midna uu leeyahay wadaaddaannu u diray dadka soo siiya tabaalaysan. Mid kale oo baan maqlay oo leh saddex markab oo uu ka buuxo ciidan maasaylac laga soo rogo, ama ciidan sheeye ama ciidan Soomaali ah oo Somaliland lagu qabsado. Mid kalena wuxuu leeyahay iskuullada iyo dugsiyada Somaliland dad qoomaluudiina ayaa loogu dhigaa. Waxa aan la yaabay oo maskaxdaydu qaadan weyday, wadaaddaannu leenahay, shuyuukh baannu leenahay, culimo diineed baanu leenahay oo dalka gudihiisa jooga, mad keliya oo arrimaha ka hadleen baan maqal, marka laga reebo cumrigiisa Ilaahay ha dheereeyo, caafimaad ha siiyee, Sheekh Cabdilaahi Barbaraawi. Waxaan leeyahay nin baa adduunye ha lahaa, hashaasi habeen iyo maalin waa u mirataa, isaguna qori buu la daba socdaa. Haweys baa la yidhaha hasha, haweys. Maalin dambe is yidhi waraabe cun, waraabi buu dilayoo gabuu ka dultiriyo. Wuxuu yidhi: hawadeer adduunyooy, maxaan haab walba u joogay, caawana haweys baa dhur waa soo hareer maraya. Somaliland ayaa malaaciinta munaafiqiinta aan diinta iyo dadnimada midnaba meel ku lahayni ay waxaa aad maqasheen ay ka sheegeen. Kuwayagina way aamusan yihiin, kuwayagina way aamusan yihiin. Waxaan leeyahay oo aan ku celinayaa, marka hore wadaadadayada, culimmada dalka jooga, amuurtaa inay ka hadlaan oo ay dalka difaaciisa ay qayb ka noqdaan oo mid waliba wuxuu kari kara uu kaga qayb noqdo ayaa xaq loogu leeyahay. Waddanku wuxuu xaq idinku leeyahay in aad difaacdaan. Haddaad difaaci weydaan, khaayiniin baa noqonaysaan. Waxa aan leeyahay wadaadada, shuyuukhda iyo culimmadaas qur-aanka dadka u dhiga ee meelaha ka khudbeeya, waddanka difaaciisa inaa u heegan noqotaan ayaa loo baahanya. Oo bal calal aqal munaafiqiintaa waxaa nagula hadlaya ee waxaa ku sheegaya dalkan, idinka oo og oo ka dheragsan dalkani qiimaha uu ummaddan ugu fadhiyo iyo dhiigga iyo burburka iyo qaxa iyo dhibaatada uu waddankani ka soo kabtay ee uu maanta halkaa ka joogo, waa haweys, waa haweysoo waa soo hareer maray. Waxaan xaq laydinku leeyahay in aad amuurtaa si cad oo badheera uga hadashaan. Sheekh Cabdilaahi Barbaraawi, Ilaahay cumrigiisa iyo caafimaadkaba ha u dheereeyo. Waxaannu leenahay geesi geesi dhalay ayaa tahay. Dalkan waad u dhalatay, waad ka dhalatay. Waxaannu doonaynaa maca kuweenna aan aamusan ee bustaha huwan in aad iyagana aad sheegtaa oo aad badheedh uga hadashaa. Waxaan leeyahay wasiirka diinta iyo Awqaafta, waxaan leeyahay wasiirka diinta iyo Awqaafta, waxaannu xaq kugu leenahay in aad wadaadada dalka jooga aad hawlgeliso oo waddanka difaaciisa inay difaacaan aad ka hawlgeliso. Waxaannu xaq ugu leenahay, waxaan leeyahay wasiirka arrimaha gudaha iyo bilayska iyo sirdoonka, ragga ka aamusan ee amuuraha dalka cadowgaa ku soo duulaya Ee saddexda markab ee ciidamada u dalbaya iyo kuwa khaniisiinta nagu sheegaya iyo kuwa le 1,800,000 baanu in ay wixii ay gudaha dadka jooga ee wadaadada isku sheegaya in aad amuurtaa in aad baadhaan oo aad su'aashaan oo aad su'aalo weydiisaan oo aad tidhahdaan, "Maxaad dalka u difaaci weydeen?" Xaq baanu idinku leenahay, wasiirka daakhiligow, wasiirka diinta iyo awqaaftow. Waxaaba laygu yidhi wasiirka iyo ma huba arrintaa, laakiin waxaa laygu yidhi wasiirka diinta iyo awqaafta baa yidhi Cabdilaahi Berberaawi ha hadlin oo aamu oo u yeedhay. Ma huba markaa, waa se laygu yidhi. Waxaase aan leeyahay, waddankani inaad difaacdaan buu xaq idinku leeyahy oo qowl iyo ficil intaba aad ku difaacdaan. Waxaannu idinka codsanaynaa oo uu dadku idinka fadhiyaa in aad hadashaan oo aad waddankan u hadashaan oo aad difaaciisa isu taagtaan oo aydan aamusin oo aan hareerihiinnana rag idinla mid ah oo weliba waxa lagu yidhi ictisaam iyo waxbay isku yihiinoo ururo diiniya bay ku wada jiraan. Haddii ay sidaas run tahay, dalkani markaa haweys waraabaa cunay, waraabe yaa cunay. Ka daaya waddanka, difaaca isu taaga difaaciisa, waanu idinka warsugaynaa. Waxaa la ii sheegay inay ka wada tirsan yihiin wadaadada halka jooga iyo kuwa halkaa ka hadlayay inay urur la yidhaaho Ictisaam ku wada jiraan ayaa la ii sheegay. Anugu ma hubo, anugu laa ictisaam walaa ibtisaam walaa waxaa garan maayo. Waxa aan garanayaa in difaaca Somaliland loo midoobo bes. Wadaadada iyadu hadday sidaa yeeli waayaanna khaa'imiin bay noqonayaan. Waa khaa'imiin haddii ay xusbi ay kala mid yihiin kuwa oo ay ka hadli waayaan oo ay waddanka difaaci waayaan, dalkan xaqiisii may marin, waxaanay noqonayaan khaa'imal watan bay noqonayaan.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.